Sayaaye mugdigii ka soo horguuray iyo madaashi ceebeede, maantana bahdaayoo dhambaad magaani haysaaye. Marxabiyo kalgacal bay dartaa milicda joogaane, midnimadaad haddeer noo wadiyo mowqifkiiyo guusha, marxabaannu leenahay annana maalin iyo leyle. Maamulkaan dhisaynaan rabaa inaan la moogaane, madaxnimada guullaa baxshoo maaligoo jiraahe. Madaxweyne inaad noqoto yaan mahaadinaynaaye, loox maxfuudka waxa kuugu qoran cisiyo maamuuse. Loox maxfuudka waxa kuugu qoran cisiyo maamuuse. Kii la mahadiyaan kaa rabnaa meelaad joogtabaaye. Magacaaga ruuxii maqlaa ducaada ku miisye, magacaaga ruuxii maqlaa ducaada ku miisye. Qofna kuma mucaarado intaad magaca wadaagtaane. Adduunyada martabad iyo wanaag lagugu muunaye, aakhirana jannada midha ka guro, muumin baa tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xafladdu waxaa weeye gabagabay maraysa. Gabdha miya? Soo dhawow walaal, soo dhawow. Waxaan ku soo dhaweynayaa gabadha buraanburka wadda oo walaasheena iyo gabadh kaloo dhinac istaagaysa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya hoon.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sida baa sida.
Maxaa Maxamuud artow manka idinka helay? Maxaa Maxamuud artow manka idinka helay? Ma waydan madaxweyne iyo maamul yeelan karin? Ma waydan madaxweyne iyo maamul yeelan karin? Dekedaheennii maxaa daha loogu xiray? Dekedaheennii maxaa daha loogu xiray? Macdanta Calmadow maxay inoo ka dhigay martida? Macdanta Calmadow maxay inoo ka dhigay martida? Maxayna duleeyay inagoo dadka ugu wacan? Cabdixakiim wuxuu ka soo jeeday reera culus. Cabdixakiim wuxuu ka soo jeeday reera culus, oo reera culus oo marnaba aan la ciili karin, oo reera culus oo marnaba aan la ciili karin. Cududa Warsangeliga iyo caaqilada culculus, cududa Warsangeliga iyo caaqilada culculus. Cabdixakiim soo dhawaa oo dhaliilaarag.
Amiin, amiin. Sacabka mashxaradda qayliso kumee. Maasha Allah.
Mikrofoonka ugu xir. Mikrofoonka u dhab.
Dalan daliba dalan dal dalan dal
Bis.
Dalan sida.
Cabdishakuuro, Cabdixakiino, waxaan kaga tumay durbaan baxaradooba caleentii ku dahan tahay, damaladeedii iyo dooxooyinkii wacnaa. Cabdixakiinow, dhulkaagii ku soo dhowow, Sanaago heelan haylan ku soo dhowow. Ilma adeerta dhabadhega ka fadhiya ee cadowgu kuma ciilo, cududada bahal ma jaro. Caloolayo allow caafimaad ku sii. Anigu adhiidhiyo dhigi baa i kacay, anigu adhiidhiyo dhigi baa i kacay. Waxay soo saarayoo sharacay dhigay cadiyooda dhalashadeena dhibka i baday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa wafdida inoo timi, odayaasha ka midka ah. Waxaan.
Kusoo dhaweynaya Cabdiwabax, nabadoon Cabdiwabax, Kusciid Cabdiwabax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى waa mahadle madasha isugu keenay quruxda badan. Dadkii soo agaasimay iyo intii soo qaban qaabisayna aad baan uga mahad celinaynaa. Annagu waxaan nahay waftiga la socday guddoomiyaha reer Dhahareed iyo degmada Dhahar. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta fiican sida ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay ugu soo baxeen bannaanka oo haddana qorraxda u taagan yihiin. Wax la koobi karo ma aha, wax dareenka iyaga iyo shucuurtayada wax weyn ka bedelaya weeye. Waa waxaan filaynay, waa waxaan ugu dhalanay, waa waxaan magaalada u nimi. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa u mahadsan tihiin. 100% waa idinka mahad celinaynaa, khaasatan gabdhaha iyo hooyooyinka iyo ragga iyo odayaasha waayeelka, dhallinyarada, dhammaan intii naga hortimi oo bannaanka usoo baxday iyo inta hadda qorraxda taagan oo hooyooyinku u mudan yihiin iyo gabdhuhu. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo wanaagga leh baan idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan la soconay guddoomiyaha ayaamana waa nala joogay. Insha Allah wixii war ah oo warbixina isaga inoo warrami doona. Annagu waxaan intaas ugu kacay waxay tahay mahadcelin ballaadhan sidii naloo soo dhoweeyey oo sharafta iyo karaamada badnayd, annaguna aanu filaynay inaan ka mahad celinno. Insha Allah mana ilaawi doono, waana xusuusnoon doonaa sidaa wanaagga iyo sharafta leh. Aad baad u mahadsantihiin, qorax baad taagan tihiin, waa idinka mahad celinaynaa wanaagga iyo sharafta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiqaadir Daaday oo odayaashii ka yimi magaalada Xingalool oo guddoomiyaha la socday oo lagu soo dhaweeyey gobolka Haylaan oo aan inaba caadi ahayn. Waxaa ii muuqata maanta wax aan la yaabay, dadaanaan aqoon baa loo soo dhaweyn jiray waxaa laba kulo meesha u dhashay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waa idin soo dhoweynayaa gobolka Dhahar oo ku magac dheer Hayland oo aanu ka mid nahay ummadda u dhalatay. Ma aha inaad nagu soo dhowaysaane, waanu u dhalannay, idinla mid baanu nahay. Markaannu ka turjumayno degmada Xingalool oo aanu nahay wafdida la socotay guddoonshaha xaqa ah ee Puntland, markaannu wafdida la socotay nahay oo aanu u soo kicitinnay Dhahar ilaa waxaa lama noqdaa la yidhi, laakiin waa loo dhashaa. Markaannu ku xisaabtanno bannaanka Godobyaro agteeda ilaa Dhahar gudaheeda, dadweynahaas jooga oo nagu soo dhoweeyey oo gacmaha taagay oo qorraxda taagan, waxaa weeya waa taa u dhalatay, walaalayaal. Sidaa darteed waa mahadsan tihiin. Annagu waxaanu u soconnay inaannu soo booqanno gobolka Haylaan oo aanu nimaadno oo aanu taladiisa Warsangeli, Warsangeli taladiisa isagaa leh, ninna jeebka uguma jirto. Tala Warsangeli waxaan rabnaa inaanu Dhahar ka bilowno, Xingalool aanu ka soo ururinno, dabeedna ilaa Badhan wadno, Warsangelina ballamo, isaguna ku ballamo meeshuu ku tashan lahaa. Wixii wara oo intaa dhaafsiisan, guddoonshihii aanu la soconnay oo xaqa ahaa ayaa wixii warbixina isagaa inoo faahfaahinaya. Hadda hadal gabay aan halka ka dhegaystay goraad markuu xafladda ku qabtay magaalada Xingalool, waxaa ku jirtay nin gabaygiisaa ku jirtay. Wuxuu yidhi: lacag ma waayin, aqal cad ma waayin, meelaan seexdo ma waayin, gawaadhi cadcad ma waayin. Haddaan Yaasmiin noqdo oo aan idhaahdo walaalayaal qaybtayda ii jeexa, ma waayeen, intaa ma waayeen. Intaa dadka aan ka dhashay ayaan u quuri waayey.
Inaan lacag siisto. Gabaygii haddeeray ku jirtay, ninkii hadda gabyayay ku jirtay gabaygiisa, taa isagaa noogu khudbadeeyey. Waa ku soo dhowaynaynaa. Annaguna markaanu nahay waftida ka timi ee la socotay guddoonshaha, waa idiin mahad celinaynaa. Magaaladayadii baanu nimi, soo dhowaadaanu leenahay, liibaanaanu leenahay, guul baanu leenahay, guul.
Cabdulqaadir Daaday. Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa Maxamed Warsame Cali oo atoore ah, isna atoore ku odayaal atoore ah meesha maraya. Soo dhawow, waa abtigay, soo dhawow oo soo gudbay dubayska iyo qoraxdu isma jecle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaanteen dad islaama oo muslima oo meesha isugu yimi baynu nahay. Ugu horrayn Ilaahay aan ka yaabno, mid yar iyo mid weynba Ilaahay laga yaabo. Kelmaddaa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan malayn fartafkifaayad ku eg tahay taas. Odayaal, annagu waxaanu ka nimi Xingalool, guddoomiyaha baanu la soconnay. Guddoomiyuhuna go'aan mid la soo maamulay oo dhexda laga soo mareegay maaha, waa kii xaq ahaa oo Puntland ku magacoonaa oo joogtada ahaa weeyaan. Ugu horrayn taasu taa weeye. Markii aanu Xingalool ka imanaynay, tashiyagu wuxuu ahaa magaalada Dhahar oo gobolka Haylaan magaalo madaxdiisii ah oo Xingalool iyo deegaankeeda inta xukunta ay ka mid tahay, inaanu ku soo sinno talabixinta aynu kaga tashanayno hawlaha ka jira qaabka siyaasadeed ee dalka iyo dadkaynu wax isku darsannay iyo heerkay marinayaan, inaanu ka tashanno, wax iska weydeyno, qowmiyadeenna dhisno, dad macquul ah oo jira oo soo jiraan aynu ahayn, haddana soo jiraan noqonno, taariikhdeenna mustaqbalka iyo aayaha kaga tashanna baanu idinku nimi. Haddii aanu sibaalka soo gallay, magaalada ku soo dhawaaday, sanka bilcil iyo godobyadu halkay iska galaan, gaadiidkii iyo dadkii oo aan kala hadlahay baa nagaga hor yimi. Si fiican baa nala halkaasaa soo dhawaynta nala kaga soo bilaabay. Haddana dee waan aragnaa hooyooyinkii, odayaashii, dhallinyaradii, nooc nooc walba, dadka cid ka maqani ma jirto. Qorax baa la taagan yahay. Arrintaa iyada marka waxaanu magaaladeedii baanu nimid, dadkayagii baanu u nimid, dad qariib ah oo maanta dalka iyo dadka la barayo mihin. Taasuna taa weeye. Wixii tala bixina oo qaab ah oo mustaqbalka iyo aayaha oo guud iyo gaarba gadaal baynu isaga arkaynaa, waana ka wada tashanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadku aad iyo aad buu qoraxda u taagan yahay. Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daarood oo ka soo caanbaxay waddankan.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Simada iyo odayaasha ningarboodka, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada, haweenka, dhalinyaro iyo hooyooyinba, dhalinyarada da'yartaa iyo dhamma saxaafadda, ciidamada qalabka sida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad insha Allah waxaan marka koowaad ka mahad celinayaa soo dhoweyntii quruxda badnayd ee ay ka muuqatay ciziga iyo karaamada iyo sharafta iyo weliba ehelnimadu. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Runtiina waan ku diirsaday, qalbigaygana waxbay ka beddeshay, waana malaynayay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii agaasimay agaasinkan hadda aynu joognay quruxda badan ee isku dubariday, diyaariyey, Iyagana si gaara ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Mahad celinta kadib, anigu maalmahan waxaan ku sugnaa goboladan Sanaag iyo Highland, weliba khaasatan Highland baan ku sugnaa. Waxaan joogay degmada Xingalool oo ka tirsan gobolkan. Waxba hadda war isu warrami mayno, sidii wax u dhaceen iyo sidii wax ahaayeen iyo sidii wax kusoo bilowdeenba waad la socotaan. Anigu guddoomiyihii maamulka Puntland baan ahaa ee baarlamaanka. Waxyaabihii sidii wax haddana weli waan ahay. Qaabka wax loo maamulay iyo sida wax u dhaceenna waxay ahayd qaab cay ku ah iyo foolxumo Puntland, waayo sharciyaddii Puntland baa la laalay, xoog xoog baa la isticmaalay, jabhadayn bay arrintu hadda ku socotaa. Hadday jabhadayn noqotona, dee waa hadda sidii loo kala xoday oo baatinara oo wax wada leh oo wax wada sheergareeyey ayay ahaayeen. Sidaasun baan lagu dhisay Puntland. Laakiin hadda waxay u xubsiibatay in dad yari ay wax walba oo Puntland leedahay iyagu iska ururiyaan, weliba guruubo. No, hadda qabaa'il waxba ka sheegi mayno oo qabaa'il aanu tilmaamayna ma jirto, laakiin guruubo ayaa isu urursaday, waxa weeye iskuna dayaya inay marin habaabiyaan. Waxaan marka leenahay dowladdii dhexe Soomaaliyeed burburtay, dadka wixii isu keenayna waad garanaysaan. Wixii isu keenay waynu isla garanaynaa. Waxa weeye qof walba halku ka soo jeeday iyo meeshii ehelnimadiisu jirtay ayuunbuu aaday markii dowladdii Soomaaliyeed burburtay. Saasun baana wax lagu maamulay, maamulkana maamuladii ugu horreeyeyna lagu dhisay. Waxa weeye dadkaasi waxay isugu yimaadeen wanaag iyo niyad samayn buu ahaa, ehelnimay ahayd, muslimnimay ahayd, derisnimay ahayd. Intiiba dadka hadda gacanta ku hayaa intiiba way xumaynayaan, inta aan soo sheegaba way xumaynayaan. Waxaadna moodaa hadda qolo loo soo diro la yidhi usoo dhammeeya meesha si ay wax u wadaan baa u egyihiin, bay u egyihiin. Waxaa kaloo iyana jirta, waxaad moodaa iyana inaanay awooddeeda ehelna inaanay ahayn, awooddeedana inaanay ahayn inay wadaan oo ragareeyaan maamulka dadku wadaago ee aynu dhisannay. Wixii markii hore ummaddu muddo hadda weecsanaantu way jirtay, laakiin dadku waxbay xeerinayeen, waxbaana weli dhowrsanaa. Dadku waxa weeye limit bay leeyihiin, ma aha inay yihiin kaba lagu dul socdo. Dadku dareen bay leeyihiin. Dadku wax walba oo la samaynayay, wax walba oo la wado way arkaan, laakiin dadku way xishoonayeen, indhahay qarsanayeen. Laakiin hadda waxa soo baxay waxaan laga xishoon karin, indhahana laga qarsan karin, lana eegan karin ayaa ka soo baxay Puntland. Waayo waxaa la lumiyey wixii sharciyad ahaa ee la isugu yimi oo system ahaa oo la samaystay ayaa dhabarka laga tuuray. Aanshihii iyo waxwadaaggii wax la wada lahaa waxa la ilaaway in dadkani wax wada dhisteen, waxna ay wadaageen, ninana aanu gaarkii wax u noqonayn. Horay ugu noqon lahayn hadday gaar wax u noqonayaan dadka hadda waxaa samaynaya. Sidaa darteed waxaan marka qabnaa annagu oo aan sidii horena aan sheegana ku baaqay, haddana aan ku baaqayaa, war meeshan quruximo taal hadda waxaa ka jira waad arkayseen. Baarlamaankii baa lagu soo duulay oo si sharciga u shaqaynaya, fadhigii 45aad ku jira, shaqadiisii caadiga aad socoto, waxba aanay ka khaldanayn ayaa lagu soo duulay oo inta xoog lagu galay ilaaladii joogtay lagu laayay. Markaasaa haddana xayadarrada ka sii daran, meydkii iyo dhiiggii oo yaalla waxaa la yidhi haddana xoog ku fadhiista oo xoog ku codeeya. Waxaas ma wax ibnu aadan ka suuroobi karaa? Damiir yari xataa ku jiraba. Sidee wax loo wadaagayaa? Sidee wax inooga dhexaynayaan? Ama ha noqdeen kuwa innaga magaceena sita, ama ha noqdeen kuwa waxaa samaynayey. Ninka dhiiggii dadka oo yaalla, dhiiggii iyo meydkii iyo dhaawacii oo yaalla, yidhi korkiisa intuu ka tallaabsaday korkiisaan ka codaynayaa. Ilaah baan idinku dhaariya, see wax wadaagi karaynaa? Waa su'aal isweydiin leh, waa su'aal u baahan in laga fikero oo la isweydiiyo. Jawaabteedu waa diban bay noqon doontaa haddii la yidhaahdo. Waxaan marka leeyahay aad waxaan u dhibsanayaa, wax badan baan ka hadli lahaa, laakiin waxaan dhibsanayaa qoraxda aad taagantihiin baa dhibaysa. Waxaan leeyahay laba qodob baan ku ururinayaa warkayga iyo hadalkayga. Qodob koowaad wuxuu yahay
Anigu Puntland baan ugu baaqayaa in la badbaadiyo dadka reer Puntland oo cid walbale uguna horreeyaan isimada iyo odayaasha iyo aqoonyahanka iyo culimaaudiinka iyo ganacsatadu ay ugu horreeyaan iyo ururada bulshada dhanba. Waxaan leeyahay Puntland maanta waa sii jeedaa. Puntland meel fog baa laga dooni doonaaye. Puntland ha la badbaadiyo, Puntland ha la badbaadiyo, talana ha la isugu yimaado. Haddii talada meesha la dhigayo gogosheedana waa sheegi doonaa, dhib ma leh. Ama gobollada Sanaag iyo Highland baa la dhigi doonaa, ama meel kale Puntland ka leemada baa la dhigi doonaa, tanun bayna noqon doontaa. Haddii taa la waayo oo taasi ay dhici weydo, dadku saasay u wada cabanayaan, saasay wax u wada arkaan, wax u wada aragno, saasay u dhibsanayaan waxa socda. Haddii talada kale helo markaa, taasaa kow ah, taasaana macquul ah, taasaana mug weyn. Taa haddii la waayo, waxa weeye talada labaad waxay u taallaa gobollada Highland iyo Sanaag inay ka tashadaan aayahooda iyo dantooda iyo masiirkooda iyo mustaqbalkooda siyaasadeed. Iyagay u taallaa talada, iyagaa isugu imanaya haddii ala yidhahdo. Waxaan ku saddexaynayaa in dadka kan degan gobollada dal iyo dabad in lagu baaqo shirweyne. Weliba waxaan codsanaynaa dadka jooga dabada iyo jaaliyaha dabaddu inay soo qorsheeyaan dad farakutirisa oo ay caqli iyo cilmi labadaba ku tabayaan, inay soo diraan halkana ay yimaadaan, kadibna markaa tala la isugu yimaado loo dhan yahay waqti aan fogayn, lana tashado. Xataa haddii Puntland la saxayo, talada lagu saxayo waa in laga tashadaa. Weliba innagu waa inaynu ka tashanaa, waa inaanan Puntland hadda say tahay waa inaynaan ku eegan, waana inaynaan maxay ahayd inay ku fiirsan. Dulitooyadu wax saxa maaha. Puntland ujeedka loo asaasay iyo mabaadi'deeda markaan ku noqdo, waxa hadafyada ugu muhiimsan waxay ahaayeen in la helo dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda dib isugu taagta ama qarannimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Hadafka koowaad buu ahaa. Hadafka labaadna wuxuu ahaa in dadyowgan wax dhistay oo wax isu keenay oo wax wadaagaa ay ku dhowrsoonaadaan sharaftooda iyo haybadooda iyo horumarkooda iyo amnigoodaba, intaaba in lagu dhowro ayay ahayd. Labada hadafka ugu muhiimsan kuwaasay ahaayeen. Labadiina hadda meesha way ka baxeen. Puntland marka see u jiri kartaa? See u jiraysaa Puntland marka? Waa su'aal iyaduna isweydiin leh, waa su'aal isweydiin leh. Waxaan ku gabagabaynayaa, insha Allahu waynu tashanaynaa, waana idiin joognaa. Intaas waxa weeye wixii aan ku dari lahaa. Bacadkaas dadka taagan baan dhibsanayaa. Waxaan kusoo koobayaa, waynu tashanaynaa, tala hoosena waynu yeelanaynaa insha Allahu intaan idinla joogo, war hoosena waynu yeelanaynaa insha Allahu. Gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa baa la yidhi. Wax walba halkan lagama sheegi karo. Waynu suuraysanaynaa, waana mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahad celinayaa.